Odaygu islaantuun baa u geyni. Islaantu odaygun baa u geyn maaha. Dumarkaa leh. Halkan waa Xalimaale. Waxaan deeqdani waxa soo bixiyey maxay ahayd Nadwatu Caalamiyata Lishabaab. Waxayna ugu soo deeqday dadka muslimiinta ee abaaru way hayaan ee maxay Somaliland ee Awdal Jaaratina oo ugu soo dhiibtay. Marka waxaan rajaynaynaa inay haddii si fiican u qaybsanno ama si fiican baadiyadeena aan u sheegano inay inoo soo biiriyaan. Iniguna dadka yani eeg waxa weeye inima wada gaadhayso, baadiyaa lagu kala maqan yahay. Intan danyartaa inigaa garanaya sidii ay nii gaadhi karto. Waxa loogu soo kala kalay maxay ahayd dee qofkiiba maxaaf ma garanaysaa? Dee 100 qoysun bay noqonaysaa kolka inta halkan taalle, ma garanaysaa? Kolka hafaaf la yidhaah sidaa isku gaadhsiinaysiin iyo sidii kalena innigaa inii taallaa. Inaad intaa naga taqabalteenna dee waad noo sheegaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan horta waad mahadsantihiin inta noo keentay iyo inta maxay noo soo dirtay, horta way mahadsan yihiin. Dadka baadiyaha lagu kala maqan yahay, abaaruhu aad bay noo saameeyeen, biyuhu way naga go'een, maxay ahayday hagartu aad bay noo heshay. Marka waad salaamantihiin inta noo keentay iyo inta kaleba waad salaamantihiin. Inaad noo soo biirisiin baan doonaynaa. Intan imika 100 qoysuun bay gaadhaysaa. Inaad noo soo biirisiin baan doonaynaa oy maxay noo bataan oo dadkuna ilaa 400 oo qof baan taagannahay oo badannahay oo qoys baan nahay. Haye, waa nigana guddoonnay. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يجازيكم يا أهل الخير، الصوماليين والعرب والمسلمين كلهم. الناس المسلمين الصوماليين تعبانين، واليوم حصلنا حاجة كويسة إن شاء الله، ونحن مرتاحين ونحن عايزين يا أهل الإسلام، نحن عايزين عيونكم، عيونكم نحن عايزين، ونحن عايزين حد يشوف إحنا، ما حد يشوف الصومال، ما حد يشوف الصومالي لأن ما حد يشوف الصومال الثاني. الله يخليكم، نحن معكم الله وأمة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fariid عرفت la doonaya weliba.
Soo dirtay deeqdana islaamka ah waxay ka gaadhaanu siinaynaa intay noo sidoo ka mahadnaqnay. Midda kale waxaa jira abaar ballaaran, dalagyadu nooma bixin dhowr sano, roobabkuna way nagu yar yihiin. Markaa aawadeed xoolihii dadku ku noolaana way dhammaadeen, dalagii u baxayeena ma bixin. Markaa waxaan codsanaynaa in baahida baahi waxtarna naloo keeno oo taya leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gargaarkan iyo samafalkana loo keenay hay'adda islaamkaa ee noogu soo dhiibtay Awdal Charity, inamada noo keenay, odayada noo keenay, maamulka Boon, dhammaan waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Marka intaa waxaa dhaafsan abaar ayaa nagu raagtay, saricii waxaa naga galay xasharaad, xoolihii abaar baa ku dhacday, degaanku waa abaar, dadkuna intan ma aha. Waxaa qiyaastii degan oo la hubaa 500 oo qoys. Qaar waaba socdeenba iyo kuwa Boon iyo waxbay maa garanaysaa ku daaduumeen oo xaggani Boon iyo bay tegeen, qaarna halkaaba ku haynaaba dadkii xoolihii ka dhammaadeen oo noo degan. Oo iminka halkan waa degaanka idiin muuqda ee aqalada aqal Soomaaliyada ee guryahani ka dambeeya. Marka sidaa darteed cid kasta oo noo keenta iyo kuwa muslimkaa iyo kuwa Awdal dhammaantoodba waxaan jecelahay inay noo soo kordhiyaan. Waxaan macnaha waa lagu mahadsan yahay, waana deeq Alla noogu kii soo dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baalka toosiya toosiya.
Halkaa dumarka dhex joogsado.
Cawlida lagab.
Siduu ninku leeyahay?
Raashinkani waxaa soo dirtay hay-ad muslimiina oo la yidhahdo Nadwat Alcaalamiya lishabaab Alislaami la yidhaahdo, waxaana u soo dhiibtay hay-ad la yidhaahdo Jimciyata Awdal. Labadaba waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaanan uga mahadnaqaynaa deeqdaasi haba yaraate ee laakiin haddana soo gaadhay dadweynaha ku dhaqan deegaankan. Ayaa waxaan rabnaa inay naga guddoomaan oo ina naga aqbalaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa odayaasha iyo haweenka beeshan ama tuuladani magaaladani Dhagaxa Madow ayaan rabnaa inay naga aqbalaan oo yidhahdo waa idinka guddoonnay haddoo la idhaahdo. Marka intaa baan anu odhan lahaa. Waxaan rabaa hal qof oo oday
Dirtay iyo inta noo keentay ee noo soo tabisay intaba mahad Ilaahay baan ugu naqaynaa, waanad ku mahadsan tihiin. Inta noo soo dirtay ee halkii hay joogtay nooga soo dirtay iyo inta noo keentay ee noo soo gudbisay, annaga oo beesha Dhagaxa Madow la yidhaahda ah, waan idinka mahad celinaynaa, waanan idinka guddoonnay.
Iyo abaartii ka warrama.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan ka guddoonnay maxay ahaydeen hay-adda noo soo dirtay raashinka. Waxaan se doonaynaa iyo hay-adda kale ee noo soo gudbisay iyo walaalaha iyaga noo keenee kale.
Iyo hay-adda kale noo soo gudbisay.
Waxaan se u baahannahay dee in lanoo soo biiriyo. 500 oo qoys baynu nahay, aad baan ugu badan nahay meesha. Waxaa kalen u baahannahay biyuhu way nagu yar yihiin oo ma haysano, xalimaalo noogama dhow. Midda labaad, bilaa iskool isagana yaa sidaa iyo si lama.
Ha.
Saxan anugu halkan arrin baan u imid, reerkiina waa halkii.
Haye. Dee adiga garanaya imika tagayni.
Haa, imika waan raacaya.
Haye. Waxay noo soo diray halkani waa Fiqaadan. Macaawinadan waxay noo soo diray Nadwatul Shabaab, soo ma ahayn?
Nadwat Alcaalamiya.
Nadwatul Caalamiya oo ugu soo deeqday maxay ahayd tuulooyinkan ay ka mid yihiin Fiqaadan, kuwo kaloon soo marrayna way jiraan. Marka waxa weeyaan inkastay qoysasku badan yihiin oo dhulkani ay in badan yihiin, haddana maxay ahayd wixii ay maanta loo helay intaasay loogu soo dhiibay, waxay ugu soo dhiibeen maxay ahayd Awdal Charity oo ka soo wakiil ahayd. Marka horta waanu mahadnaqaynaa, laakiinse way ku yar tahay oo dadkani abaarna way haysaa, degaankuna uu badan yahay, ilaa 500 qoys way yihiin. Haddana kolba wixii layni keeno oo waa islaamka gaalunbaa wax laga sugi jira. Islaamku hadduu dadka deeqda baro ha u soo biiriyo, xitaa ceel biyo male in wax looga qodo maxay ahayd ceelal na waa istaahilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka joogina ilaa 1500 oo goys uu gaadhayaa dadku, wuxuuna dadku u ildaran yahay gaajo iyo haraad, oo gaajada waxaa nagaga xun xagga biyaha. Ceelashu way nagu biyo yar yihiin, baadka aan haynaana uu nagu kooban yahay.
Sidaa daraaddeed adaa dheeray ninkii hadalka dheeranayo. Baahi badan baan qabnaa oo biyolaan ay u horreyso, cunto la'aan, dadkii xoolihii oo abaari ay iyo cudurro fara badan oo leynaya, dhib aad u adag adag ayaan qabnaa. Marka waxaan dawladaha iyo dadka waxaan noo soo dirayba ka baryaynaa inay sida ugu dhaqso badan, aan ka codsanaynaa sida ugu dhaqso badan in gurmadna naloo soo gaadho. Intani inta iminka meesha joogta nusnus ma gaadhaysa haddii aan u qabino iminka inta maqanay hareeryaha iska joogto iskadha. Haa, Ilaah baa se dee deeqa haya, awalba xagga alluma ka noolayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doonni mahadnaq baan ugu celinaynaa wanaagsan. Dadka waddanka degan ee tuulada Ifqaan la yidhaha deganna waa dad badan, waa dhul ballaadhan. Tuulooyin badanna way naga daldacaleeyaan oo way maqan yihiin oo tuulada way ka go'an yihiin. Welijir baa la yidhaa, Xuseen baa la yidhaa, Dabadilaac baa la yidhaa. Kuwaa baa weliba baahidu aad ugu sii fara badan tahay. Baahida waddanka ma haysaa, abaaruhu aad bay noogu habsameen. 4 sannadood bay abaartayna haysataa. Xagga xoolaha iyo xagga dadkaba aad baan u liidanaa. Waddadu way naga xun tahay, biyuhu way naga xun yihiin. Intaa tuula aan sheegaya, Xuseen, Welajir, Dabadilaac, Kalabaydh way naga xun yihiin biyuhu. Dadkuna aad iyo aad buu liitaa. Qoysas baa jira kii waxaysan laga masruufo oo laga taakuleeyaa jira sidaa iminka. Bal iminka xooga ciid lama yaallo, waxaa jira Ilaahay un sugaya oo waxba haysan baa jira. Walaalayaal, wixii aad noo keenteenna maanta waan naga guddoonnay. Dee salaamu calaykum. Dee sidii noogu soo dadaalayana dee innaka inii taalla.
Liitaan dartoorta way ku mahadsan yihiin walaalaha iyaga muslimka. Waxa weeyaan inay deeqda ummadda usoo biiriyeen weeyaan. Biyo male, baambada male, kolka xagaagina biyaha way ka go'aanay abaarta. Raashin kale waa inaa loo soo biiriyo. Sidaa, asalaamu calaykum.
Horta waxaan ku idhi waad mahadsantihiin. Waxaa wax noo soo dirayna horta adduunka heedha Ilaahay salaam baa ku waajib. Habase yeeshee waxaan ku idhi baahi badan baan leenahay haddaan reer Fiqi Aadan nahay. Horta intayada horta reer Fiqi Aadan inaa baambada lanoo soo rakibay oo maxaan ku idhahay haraadka lanaga dhabo oo maxaan ku idhahay lanoo soo biyo ceelo lanoo soo qodo oo ceelo lanoo qodo oo maxaan ku idhahay adduunyada dhibaato xoog leh inayna haysato oo xagga biyahana kasii liidanaa. Adduunyana horta 2 sannadood adduunka meel haba yaraatee caddaysu ku joogo maanaan arag. Adduunyaduna maxaan ku dhahay way naga liidataa, biyuhu way naga liitaan. Waxaan idin leenahay walaaloon inaga codsanaynaa cuntadana inaad noo soo biirisaan, biyaha na inaad nagula dadaashiin, haraad wax nagaga sii daran iyo maxaan ku dhahay adduunyada oo naga liidata meel haa oo adduunka maxaa waddada oo naga go'an oo naga xidhan. Walaal wax badan oo maxaan ku idhahay dhibaato badan baan qabnaa. Waa taa magaaladayadu cawna nadarkaysi magaalo cadcad oo halkaa dadkii wixii yimaadiyay halkaa unbuu maxaan ku dhahay ku baktiya. Gaarigii kolkuu xidhmay wax noo soo dhaadhaca waan weyne. Biyihii kolkaan goydna waa haba yaraatee meela ku aroora waan weyne, meel noo dhow waan weyne. Waa inaad walaalahayow maxaan ku dhahay biyaha horta nagula dadaashiin, soortana noo soo biirisina tarmeela bilaala bilaalana noo gaadhayso qoyskii. Haa, asalaamu calaykum.
2 sano meel aana ka cadyihiin iyo meel neef maraq lahoo laacabale annaku ma an arag. Waan liidanaa, halkaabaa naallaa, xoolaba nooma soofaan, waan iska fadhinaa.
Jidhkay dadkayba ka muuqata.
Shaqo waan garan weyno, horaan u baranno. Waxaan jirayna muwaashi adhiyo ishin wax la yidhaahdo dantiisuu qabsadoo abaar baa qaaday. Waan liidanaa, sida halkanaan fadhinaa, dubka yagaad ka arkaysaa. Waa inaad sidaa waa niga mahadsannahay waxaad maanta halkaa dhigteen. Waa inaad biyaha iyo baadka intaba noo soo biirisiin ood noogu soo dadaashiin. Magaaladana waa Fiqi Aadan, waad iska maqashan tihiin. Halkaabaan degannahay, rugtayadaa halkana reerkama iman, mawaashi uma naalo. Waa annagaa kula hadlayo, magan allana waan ka ceshanay. Waa sidaa walaalo.